Qalad ka weyn ma jiro inaan carruurteena u soo iibino waxyaabo naftooda halis gelin kara oo ay si fudud isugu dhaabici karaan. Bal inta aanu u gudagelin, aan tijaabino hubka ay carruurta ku ciyaaraan oo aan isla eegno halista iyo awoodda een hubkaas. Hubka carruurta ay ku ciyaaraan, miraha ama kuusha ku jiro ayaa waxaa la dhacayaa dan ama miraayadan. Okay, bal eeg awoodda ay leedahay. Okay, sidaa ujeedaanba miraayadii way burburtay. Bal mar kale aan tijaabino. Sidoo kale markaan waxaan soo qabsaday miraayad tii hore ka yara weyn, balse tan waxay kaga duwan tahay tii hore, waxaa saaran bac ayaa saaran. Okay, bal iyana aan tijaabino. Okay, siday noqotay waad ujeedaa ay u burburtay. Tan ma kala daadanayso ilaa bac ayaa ku dhegan. Okay, waad aragtaan halista ay leedahay ama awoodda ay wax ku duleelinayso ama waxay ku dhaawacayso hubka carruurta ay ku ciyaaraan ay kuusha ama miraha ay ka dhacdo. Caruur badan ayaa indhahoodii ku waaye hubka kuusha ka dhacda kadib markii kuusha ama miraha ay asiibtay gudaha indhaha. Waalidiintu waa inaysan u ogolaanin carruurtoodana u muujiyaan inaysan marna raalli ay ka ahayn ama raalli aysan ka noqonaynin waxyaabaha naftooda halis gelin kara inay ku ciyaaraan carruurta. Waxyaabahan halista ah ama hubka kuusha ka dhacdo beddelkooda waxaa jira waxyaabo kale carruurta ay ku ciyaari karaan oo ayna ku farxayaan oo ay ku samrayaan. Waa inaa waxyaabahaas aad u soo iibisid carruurta. Waxaa laga yaabaa inaad si fudud ugu soo iibiso oo aad ugu hadiyeyso carruurtaada hubkan halista oo caafimaadkooda iyo kan carruurta kaleba halis gelin kara. Fadlan ka taxadir oo ka ilaali carruurta waxyaabaha naftooda iyo nafta carruurta kaleba khatar gelin kara. Carruurtu waa mustaqbalkii beri, aabbihii beri, hooyadii beri, macallinkii berito, madaxweynihii berito iyo hogaamiyihii beritaba. Waxaa muhiim ah in aad ka taxadirto caafimaadka carruurtaada si aan u helno jiil caafimaad qabo. Fadlan ka taxadir, ha u soo ibinin carruurta waxyaabaha naftooda halis gelin kara. Intaas aynu kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.